Dalka Soomaaliyeed ayaa guulo taariikhi ah ka gaaray howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah maleeshiyaadka nabadiidka, kuwaasi oo laga fuliyey bilowga toddobaadkan qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan oo si xirfadaysan loo fuliyey ayaa lagu jibiyey kooxihii argagixisada ee isku dayey inay hakiyaan ama celiyaan dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo gaarista yoolkooda ahaa in la furo waddada istaraatiijiga isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, taasoo muddo dheer ay caqabado amni ku hareereysnaayeen. Kooxaha argagixisada ayaana cabsi gelin, baad iyo falal xadgudub ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaasi ka geysan jiray. Furitaanka waddadan ayaana si weyn u sahli doonta isu socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana dib u soo celinaysa dhaqdhaqaaqii ganacsi ee u dhexeeya caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale, ciidamada qaranka ah ayaa si buuxda u xaqiijiyey amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysan, iyagoo meesha ka saaray welwelkii dadka reer Koonfur Galbeed ay qabeen xaaladii hubanti la'aaneed ee maamulkaasi soo wajahday iyo iskudayadii kooxaha argagixisada ay damacsanaayeen inay ugu faa'iidaystaan marxaladda kala guurka. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan Buurhakaba, Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si diiran u soo dhoweeyey ciidamada xoogga dalka, iyagoo muujiyey farxad iyo taageero ballaaran. Dadweynaha ayaana ciidanka qaranka u arkaya astaan nabadeed iyo badbaado. Intii la arkayey ayayna ahayd hooyooyin gacmaha kor u taagaya oo Allah ugu mahad celinaya in ciidanka qaranku uu soo gaaray halkaas, iyo dadweyne biyo iyo raashin ciidanka siinaya, iyo kuwa baabuurta ciidanka la saarnaa iyagoo faraxsan ciidanka qarankana garab taagnaa. Guushan ayaa loo arkaa inay ka turjumayso awood iyo diyaargarowga ciidamada qaranka, kuwaasi oo leh tababar sare, xirfad ciidan iyo karti ay si degdeg ah uga jawaabi karaan xaaladaha amni ee kordha, taasoo ay saldhig u tahay shuruucda dalka iyo waajibaadka ciidanka xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda qaran oo ay ka mid yihiin difaaca dalka, ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka, dhowrista dastuurka, sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo xasilooni buuxda oo ka hana qaada geyiga jamhuuriyadda. Ugu dambeyn, waxa ay si weyn wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay u bogaadiyeen doorka geesiyaasha ciidanka ee howlgalladan qaybta ka ah, kuwaasi oo muujiyey geesinimo, wadaniyad iyo nafuurnimo, iyo sidoo kale dadka deegaanka ee garabka siiyey ciidamada oo kaalin weyn ka qaatay guushaas. Guushan ayaa loo arkaa mid xoojinaysa rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ku kalsoonaanta ciidamadooda qaranka, mustaqbal amni ee dalka iyo horumarka ummadda ay tiigsanayso. Ha guulaystaan geesiyaasheena qaranku, Allahna ha ilaaliyo Soomaaliya.